Meesha ay soo weerareen waa Shangeed, meeshay xabaddu ka bilaabatay waa Shangeed, meesha duulaanka lagu soo qaaday waa Shangeed, meeshay ka soo tageenna waa Qorlugud. Mar walbana waxaa lagu dagaalamaa deegaan annagu aanu leenahay. Ilaa intii maalmihii dagaaladu bilaabmeen, dagaalkii ugu horreeyey Meygaagle, kii Gocondhaale, waxa la yidhahdo kii Shangeed horey uga dhacay iyo kan maanta Shangeed ka dhacayba, mar walba deegaanka uu ka dhacaa dagaalku waa mid aanu leenahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma noqon doonto.
Daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Cayn SSC Khaatumo, mudane Cumar Akabe, ayaa qadka telefoonka ku jira. Goordhow dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed. Guddoomiye, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta Daljir. Bal ka waran dagaalkii goobta ka dhacay iyo bal xaaladda guud.
Waa dhawahay Daljir. Xaaladda guud hadda waa degan tahay. Goor galabnimadii ahayd ilaa 4tii barhkii galabnimo way weerar gaadmaa kusoo qaadeen maleeshiyaad ka Somaliland ka tirsan. Marka waa la celiyey, dhirbaxo kulul baa lagu dhuftay. Waxa la yidhaahdo khasaarana way kala tageen. Dagaalkiina wuu soo gabagaboobay waktigii qoraxa dhacay, maqribkii buu soo gabagaboobay. Iyaguna meeshay ka yimaadeen bay ku noqdeen.
Bal dagaalku maxaa khasaare ah oo u geystay ilaa hadda?
Xagga iyaga waa nabad, wax khasaaro ah ma hayno, dhimasho iyo dhaawac midna ma jiro. Waxaana sababaya arrintaas dulmiga iyo adiyadda iyo gardarrada ay ku kacayaan baan waxa la yidhaahdo iyagana dhibaabaha u keenaya, annaguna aanu ku badbaadanaa mar walba.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay Shangeed ilaa iyo tuulo kale oo u dhexayso Qorilugud baa la sheegayaa. Meesha rasmiga uu dagaalka ka dhacay waa xaggee?
Meesha ay soo weerareen waa Shangeed, meeshay xabaddu ka bilaabatay waa Shangeed, meesha duulaanka lagu soo qaaday waa Shangeed, meeshay ka soo tageenna waa Qorlugud. Mar walbana waxaa lagu dagaalamaa deegaan annagu aanu leenahay. Ilaa intii maalmihii dagaaladu bilaabmeen, dagaalkii ugu horreeyey Meygaagle, kii Gocondhaale, waxa la yidhahdo kii Shangeed horey uga dhacay iyo kan maanta Shangeed ka dhacayba, mar walba deegaanka uu ka dhacaa dagaalku waa mid aanu leenahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma noqon doonto. Waxa la yidhaahdo waxay noqon doontaa inaanu jawaab ka bixinno haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsaha badan, deegaankoodana ay ka dhacdo xabad dambe hadday waxa la yidhahdo muxuu ahaa gudaha iyaga ayna ka dhicin mar dambe.
Waayahay, dhowr mar hadalladaas oo kale waad sheegteen, deegaankiina Shangeed ilaa iyo intaad joogtaan ma dhaaftaan. Maxaa markaan tallaaba oo tii hore ka duwan ood qaadaysaan?
Mar walba annagu waxaanu ku taagnayn go'aankii 25-kii August, waxa la yidhaahdo maamulku iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ay qaateen iyo ismada dhaqanku, kaasaanu mar walba ku taagnayn, amarkooda iyo taladoodaanu ku taagnayn. Sababtaanu dagaalka u qaadi weynana saasay ahayd. Waxa la yidhaahdo hadda laakiin dee waxay noqonaysaa haddii la isku qabsado gurigaaga in wax la bedelay noqonaysaa oo tashi dib la isugu noqdo. Marka sababtaan annagu dagaalka u qaadi weynaanu guryo kale u weerari weynay, mar walba annagu difaaca aan ugu jirno sababtaasay ahayd, tiibaanuna ku taagnayn. Haddana waxay noqonaysaa fadhiisan weydaye waxa la yidhahdo muxuu ahaa inaanu dib uga tashanno.
Waaye, bal ka waran dhimasho iyo dhaawac dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shangeed, hadday noqoto xaggiina iyo hadday noqoto xaggoodaba, intaad ka warqabto?
Wax khasaaraha xagga iyaga ma jiro.
Waa gartay.
Xaggooda laakiin waa ka tageen, meydkii meeshuu daadsan yahay kaga tageen.
Waay, halkan ugu dambeyn maxaad baaq ka jeedin lahayd?
Waxaan baaq uga jeedinayaa dhammaan deegaanka, dadka gobolka Cayn inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan difaaca deegaankooda meel kastay joogaan, dhammaan goobaha ciidamada in lagu diyaargaroobo. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay heegan galaan oo u diyaargaroobaan si ay deegaankooda u difaaci lahaayeen.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Cumar Akaba, oo ku sugan gobolka Cayn oo qadka telefoonka iigu warramayey. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, Arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Shangeed waa markii labaad oo dagaal ka dhaco weeye. Hadda ka horna dagaal baa ka dhacay, inaa ogeedeen baa u malaynaya, bishii 10aad 11aad ma adiga meelahaas ahayd. Dagaal baa ka dhacay halkaas deegaankaas, waana la gubay guryihii la gubayna waa aragtay, muuqaalada wataad aragteen. Marka dee ilmaa reer annagu wixii jiraan sheegaynaa, wixii jiraan falanqaynaynaa. Dee maanta shooladu waa adag tahay. Hadda waaba la sheegayay beriga degmada Buuhood in lagu qada karsaday. Dhimashada hadda reetnow hadda markii ugu dambeysaan wacay nin deegaanka jooga, hataa nin saaxiibkay Maxamed Siciid la dhaha hataa ku dhintay maanta dagaalka. 53 qof baa lagu sheegay hadda maanta cidda dhimata Dhulbahante. Wax ciidan SSC la dhaho iyo wax mataqaan hebelow la dhahaa meesha kama dagaalamaya, waa dadka deegaanka u dhashay oo dadka dagaalamaya. Marka gardaradana nimanka Dhulbahantaa lahayo dadkaa doonta, annagu saa xogta kuwan iyagaa raadsaday oo yidhi Shangeed yaan soo qabsanaynaa. Inay Shangeed qabsadaan iska daaya, kaabiga Buuhooda lagu haya. Marka niyow xaaladdu wallaahi waa adag tahay, niyow xaaladdu waa adag tahay.
Marka hore waxay ku bilaabatay xabad teelteela. Hadday ku bilaabatay haddana waxay isku bedeshay dagaal adag buu isku bedelay. Ciidamada SSC da ayaa hadda waxay joogaan duleedka Qorolugud bay joogaan. Meesha tan waxa weeye Galgal iyo Shangeed iyo waxaas waa la isla dhaafay. Sida saxda xogtaan ku haya wey hadday tahay cadiifad iyo rag iska dhicin hadday tahay waa meesheeda, laakiin xogta saxda anigu waxaan ku hayaa in ciidamada SSC ay joogaan duleedka Qorolugud. Xabaddu marka hore ay ku bilaabatay teelteel, markii dambe dagaal hore isku bedelay. Afar maxaabiista marka ayay gacanta ku dhigeen. Laba waa dhaawac, labana waa waxba qabto. Marka inaad xogta saxda, Axmedow, dini odayana waa tahay, xogta saxda anigu aan maqlay waa intaas. Welina waxa weeye xabadaha welina dhacaya. Waa sida wixii marka dib ka soo cusboonaada ma sheegi karno, laakiin hadda Qorolugud duleedkeeda ayay xabaddu ka dhacaysaa, waa sidaan ku maqlay. Marka wixii cadiifada iyo rag iska dhicin iyo tiktoka iyo waa meeshada, laakiin dadku waxaa fiican inay xogta raadiyaan oo dad wacaan baa fiican goob jooga ah. Anigu sidaasaan ku ogahay, sidaasaana ku maqlay. Wixii kasoo cusboonaan doona ma garan karo. Waxaana leeyahay Ilaahay dadka Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Dee kolley xabaddu say ku bilaabantay anagu ma garan karno cidda bilowday, laakiin adigu saasay ku bilaabatay xabad teelteel ah, marka dambena dagaal culus isku bedeshay. Nimana kan SC baana hadda gacan sarreeya sida saxda ah. Marka aad baan idiin salaamayaa oo xogta raadiya insha Allah.
Waa mahadsantahay. Hadda meeshaa fadhido nin ka degay oo Jaamac Albaba hadlayay oo noo warramay, xog badanna waa helnay, meelo badan baynu wacnay. Niyo marka annaga hadda beerta laxshadaay waa ila joogay markii lanoo warramayay. Ninkaa darwiishaa soo koray, ninka haddana hoos buu gestiguba ku jiraaba. Annaga wuxuu yidhi waxaanba joognaa buu yidhi, hataa wuxuu yidhi waxaan dhaawac iyo meyd baan iisoo diray, war noo soo dirin baa bala kuu dirtay Telegramka aniga ayaa buu. Niyo marka annagu ka hadli mayno, annagu Ilaahay baa wax og, laakiinse annagu waxbaan doonnaa, waxaan doonayno warka ana dee dadka kan Ilaah ba isbaday bahdi ka carara bahal baale ee dadka labaa la rabaa dadka meesha tan dadka kan nimankan raggu waa dagaalamaa meesha maanta ayna ka joogto caruura ayna ka joogo odayaalba ayna ka joogo dhibi kama jiro.
Axmedow, nin odayana waa tahay, meegista maa tahay adigu? Meeg dadka meega qaato maa tahay?
Ya.
Nin odayana kolley codka waa
May meeg ma qaatee, ma ay dhegaysato hadda adeer, maxaa meeg iyo waxa keenaya waxbaynu ka hadlaynaa. Niyow meeshii annaga warkii wuxuu nagu soo gaaray, ninkaasi wuxuu yidhi wixii hore aan haynaba iska daay, hadda kaa kisiga ku jira wuxuu yidhi waxaan joognaa quracyada Buuhooda, qorax ka dhac ka waqooyi ka afahantay, dhinaca waqooyi ka baan ku qada karsanayna, waana ka adkaan waan leynaa. Anna wax kale ma oran, waxaan iyo haddayna nimankii dagaalku adag yahay kulul yahay waa la gelayaa soo sheego, waxaad tiraahdaan warniyahow dagaalka ka nimankii way soo bahaysteen aan gallo.
Waa af la garan karo, laakiinse in been ama been la sheego ama adoo lagaa gacan sarreeya taa waa gacan sarreeyaana waa dhibaato. Haddaynu gacan sarreyna waa sidaan rabnay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo waa intaan rabnay inaan la guulaysto. Guusha dee haddaa adigu iyagu guulaysa, inagu waa guulaysan, hadday guuldarraysana waa guuldarraysan. Horta taa niyadda hala geliyo. Laba mid soo gala dhiyo nimanka annagaa ma isqaraacayna nimayaho isdhiiba meesha lagu wareejiyo. Horta dhegeyso deermaada inaad waa la garabay ila waa garabaynahay. Horta shalay ahayd ninkii halka tagay isaga wuxuu yidhi waa u booliyo doraad bay ahayd, halkaasaa orodeen oo ceer gaabas ka gasheen oo ka soo cararteen. Hadday tahay dagaalkii la ku haya yo ama laba soo gala labo ama nimayo annaga waxba ahayd walaalihiina nahay isku kaa taagin noo dhacadaynine nimanka nooga leexda annagaa lisayne ama nimanka lisoo aanu maqlaniyo ilaa iyo bahash bay haystaan. Hadda hortaada wuxuu ka lahaa qurucyadaanu joognaa, isaga lama hadlaysa, annagana la hadlaysaa. Meesha dhihi lahayd ma haysato hooyadaa was dhihi lahayd baa waxaa leedahay annaga baa waxna leedahay cuqdad ma qabtaan. Oraa annaga waxaanu qaadan weyne, oraa waxaa dhacaya, oraa dadka laynaya, oraa caruuraha qaxaya, oraa maatada qaxaysa, oraa ininka hore intaa leedihiin kuwa wax ka qarsada ilma adeertiina oo jabkiina qarsanaysaan, baaba'aysaan, hogaysaan. Maxay tahay waxaas? Annagaa nimanka tagayna hadda ciidanka reer biciidanka dushiinu joogaa, waa ii dhow yahay, waa nimanka noogu xabad kulul haddaanu nahay ma jirteen, way diyaarsan yihin, wixii kale way diyaarsan yihin, ciidamadu way iska muush. Nimanyo haddayna nimanka iska celin karin adeer iska daa istiilko nooga wareega oo waxaan rabaa iska celi weynaa iniyo gala. Annagaana sidooda naasaha ka tumaynay goorta nii jabinona sidii qabsa maxaabiis uga qabsado alaabtana kala haray goorta nii jabin.
Hadda haye bal haye haye bal haye bal.